Hay-adda kaydka raashinka iyo ka hortagga aafooyinka dabiiciga ee Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera waxay ka daahfurtay 3000 oo qoys oo raashin oo la gaadhsiin doono dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Raashinkani ayaa qayb waxa uu ka yahay raashinka guddiga abaaraha ee Somaliland ay ugu gurmanayaan dadka ay abaartu saamaysay. Munaasabadda raashinkani lagu daahfuraya ayaa waxaa goobjoog ah maamulka gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera, waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adda kaydka raashinka iyo diyaargarowga ee Somaliland, waxaynay faahfaahin ka bixiyeen goobaha raashinkani la gaadhsiin doono.
Waxaan halkan maanta ku shaacinaynaa raashinkii aanu bixinay hay-adda NERFORD ee diyaargarowga abaaraha iyo kaydka qaranka ee raashinka. Ayaanu halkan ku daahfuraynaa raashinkii ay qaybisay hay-addaasu, hay-addaas oo ah hay-adaha dowladda. Markaa waxay raashinku ka kooban yahay 3000 oo qoys.
Annagoo awaamirtii guddida gurmadka abaaraha heer qaran qaadanayna oo ka wakiila, annagoo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, maanta waxaanu joognaa gobolka Saaxil. Waxaan uga fadhinaa maayarkii magaalada Berbera Cidin iyo badhasaabkii gobolka Saaxil Axmed inay noo daahfuraan raashinkii taakuleynta lagu talagalay dadkeenii tabaaleysnaa ee abaartu saameysay. Tirada guud gobolka Saaxil waa 3000.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi iyo maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidiin, waxaanay xukuumadda uga mahadnaqeen raashinkani lasoo gaadhsiiyey.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hay-addan xoojiyey oo sare u qaaday. Maanta maalinaan maamul ahaan nooga farxad badan tahay garan maayo. In badan badan ayaanu isdaba taagi jirnay board ay ku qoran yihiin dad aynaan garanayno dibadahaasoo muxsiniin soo direen, laakiin maanta waxaan farxad la soo koobi karin in cashuurtii muwaadiniinta laga qaaday loo keydiyey si ay maalintai u baahan yihin wax loogu qabto. Waa kaydkii qaranka ee loo keydiyey, loo diyaariyey ayaa maanta halkan yaalla oo ka soo gaadhay gobolka Saaxil. Intaas oo qoys ayaa ka faa'iidaysan doontaa. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahad celinayaa Ilaaha subxana wa tacaala ina karsiiyey inuu muwaadinku dhadhansado ama uu dareemo cashuurtu macnahay leedahay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa cid kastoo ka soo shaqaysay in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, oo ugu horreeya madaxweynaha qaranku. Runtii qof kastoo damiir leh ama qof kasta oo muwaadini wuxuu garan karayaa macnaha ay noogu fadhido in keedka qaranka bulshadeena ay deg deg u gaadho. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa.
Ilaahay baynu u mahad celinaynaa horta roobabkaa inoo soo bilaabnay, waxaanaynu rajaynaynaa inuu raxmaddiina siyaa inoo sii shubo. Maantaba in fara badan baa cabtay oo marka hore oomanayd. Ilaahay baynu taa uga mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan doonaya inaynu u mahad celinno oonu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan guddida heer qaran ee ka hortagga abaaraha oo maanta na soo gaadhsiisay 3000 oo raashina oo aanu gobolka meelo ka mida u qaybin doono. Sida ay noo sheegeen, raashino badan oo kalena way dambeeyaan.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.